Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad dalkan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelin iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen iyo kulamada xalay dhacay kuwa caawa u dhici doona ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaan nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamada xalay dhacay Champions League-na, waxaa ka mid ah kooxda Olympiacos ayaa 0-0 la dhaafi weyday kooxda Pafos ayay la dhaafi waayeen. Kooxda Slavia ayaa 2 gool iyo 2 gool waxay la dhaafi waayeen kooxda Bodo Glimt ayay la dhaafi waayeen. Kooxda Ajax ayaa 2 gool iyo 0 waxaa uga badisay kooxda Inter Milan ayaa kaga badisay. Kooxda Bayern Munich ayaa 3 gool iyo 1 waxay ku garaaceen kooxda Chelsea. Kooxda Liverpool ayaa 2 gool iyo 3 gool waxay kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Kooxda PSG ayaa afar gool ku garaacday kooxda Atalanta ayay ku garaaceen. Haddaba ciyaartoyda garoonka ugu fiicneed waxaa loo doortay raggan ayaa loo doortay, ay ka mid yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia iyo Virgil van Dijk iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane iyo Marcus Thuram. Ragga ayaa loo doortay raggii garoomada ugu fiicnaa kulamadii xalay dhaca Champions League. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane ayaa 120 kulan oo u ciyaaray kooxda Bayern Munich waxa uu dhaliyay 95 gool, waxaana uu caawiyey 29 gool ayuu caawiyey. Kooxda Bayern Munich ayaa 21-dii kulan ee u dambeysay ee Champions League furitaanka 21-da kulanba waxay guulaysteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Neuer ayaa gaaray 100 guul ayuu gaaray Champions League. Saddex ciyaartoy oo keliya ayaana kaga badan tartankani guulihiisa. Kooxda Liverpool ayaa shantii kulan oo xilli ciyaareedkan ay ciyaareen waxa ay baxsanayeen 80 iyo wixii ka dambeeyey ayay baxsanayeen. Kooxda Liverpool ayaana shantaa kulan guulaysatay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Llorente oo u ciyaaray kooxda Atletico Madrid ayaa garoonka Anfield waxa uu kusoo dhaliyey afar gool ayuu ku dhaliyey. Ciyaaryahanka ayaana garoonkaasi aad u jecel inuu goolal kusoo dhaliyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ayaa afar kulan oo u ciyaaray kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkani waxa uu dhaliyey afar gool ayuu dhaliyey iyo hal uu caawiyey. Haddii aanu fiirino kulamada caawa dhici doona Champions League-na, waxaa ka mid ah kooxda Copenhagen ayaa 1 saac iyo 45 habeene waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Kooxda Club Brugge ayaa isla xilligaasi waxay la ciyaari doonaan kooxda AS Monaco ayay la ciyaari doonaan. Kooxda Manchester City ayaa kooxda Napoli la ciyaari doonta 10-ka habeennimo. Isla xilligaas kooxda Newcastle ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Barcelona. Kooxda Fiorentina ayaa isla xilligaas kooxda Galatasaray la ciyaari doonta. Kooxda Sporting Lisbon ayaa isla xilligaasi waxay la ciyaari doontaa kooxda Almaty ayay la ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaasi waxa ay kulamadii xalay dhacay Champions League iyo kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Haddii wararkeena suuqa aan wax kaga darnana, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon ayay doonayaan inay xagaaga soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan bisha Janaayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay doonayaan inay kooxda Manchester United ka soo qaataan, ciyaaryahankana aan wax boosa ka haysan kooxdaas, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Real Madrid iyo kooxda PSG ayaa isku haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba ayay ku dagaalamayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton bisha Janaayo ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson wakiilkiisa ayaa sheegay inaysan kooxda Chelsea dib dambe ugu soo laaban doonin. Ciyaaryahankan oo kooxda Bayern Munich amaah kula jooga ayay doonayaan inay koox kale ku biiraan haddii kooxda Bayern Munich ay gada waayaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Bournemouth ayaa lagu soo warramayaa inay qandaraas cusub u doonayaan inay ka saxiixdaan macalinkooda lagu magacaabo Iraola ayay doonayaan inay qandaraas ka saxiixaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Paz ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya iyo kooxda Manchester United inay labaduba doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Mateta ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan ciyaaryahanka Napoli u ciyaara ee difaaca ee lagu magacaabo Sam Buchanan ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxda Benfica ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho.
Ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United macalinkooda ayaa doonaya inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Al Hilal ayuu doonaya inuu soo qaato, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa ilgaara ku haysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay ilgaara ku hayaan oo doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.